Degmada Galinsoor horta waa degmada koowaad ee ugu weyn ee ugu istiraatiijiyeen ee xigta ee xuduudda. Waxay kulmisaa xuduudda laamiga dheer Mudug iyo Galgaduud. Waa degmada keliya ee intaas oo sifaa leh oo kulmiso intaasoo sifood. Waa mudan tahay in la siiyo degmo. Degmo way ka weynta, waa magaalo weyn. Labada magaalo ugu waaweyn gobol laamigaas dheer waa Galinsoor iyo Bandiiradley. Labadaasba in degmo la siiyo waa mudan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug Cabdiwaayeel waa nin cunsuriyad iyo uqdad iyo colaad Sacad ku jirto. Waa nin Galinsoor diidan jiritaanka Galinsoor iyo Galinsoor ilbaxnimadeeda iyo heerkeeda weyn, weynaanta ay weynaatay iyo horumarka ay gaartay nin ka xun waaye. Marka waxaan u aragnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamul dhammaan maamulka Galmudug inay ka fiirsadaan ninkaas habdhaqanka guracan oo u dhaqmaayo. Midda kale, ee degmooyinka laleeyahay baarlamaanka la horgeeyey, nin rabo inuu degmadii qabiilkiisu deganaayeen inuu siiyo. Marka Wisil oo iyo Baxdo iskuma qalmaan, isku meelna in la keena maahan, isku markasna in laga sheego ma bannaano, waayo waa laba magaalo kala weyn oo kala ilbaxsan oo waagii Maxamed Siyaad Barre uu dhicayay degma waxay degmay u diyaarsaneed Wisil, magaalo hadda timid maahan. Marka wasiirka arrimaha gudaha Galmudug waa nin colaad iyo uqdad iyo wixii laga soo gudbay ee Galmudug looga aas-aastay qaba. Marka waxaan leeyahay laga fiirsado ninkaas habdhaqanka guracan uu ku dhaqmaayo. Wabilahi towfiiq. Midaasaan aan uga hadlayaa. Galinsoor waa magaalo weyn, waa magaalo taariikhiya, waa magaalo xigta xuduudda iyo laamiga kulmisa. In loo doodo in loo diido degmo ma mudno. Madaxweyne raba inay Cadaado hoos tagto iyo nin uqdad colaad qaba qabiilkaygaa meeshaan ka maqan waayo. Labada nin oo u diiday degmada waa ogna. Galinsoorba waa buuxis degmo. Magaaladii qaadanayso waa inay ceel leedahay, waa inay isbitaal leedahay, waa inay dugsi sare leedahay, intaasba iyo saldhig boliis leedahay. Galinsoor saldhig boliisna waa leedahay, isbitaalna waa leedahay, iskoolna waa leedahay. Waana magaalo weyn oo xadkeeda xad la leh Etoobiya, la leh Mudug iyo Galguduud, isku xirta xuduuddii u dhow. Galinsoor sabab loogu diidi karo inuu qabyaaladii inay maahane oo nin uqdad qaba moogi inuu waayeel yahay maaha. Sabab Galinsoor ay ku wey karta maba jirtaba. Wax khilaafoo ka taagan male. Nin kasta guryihiisa waa yaallaa, ha yimaadaan, ha dhistaan, magaalada ha soo degaan. Annaga waxaa ognahay Galinsoor wax khilaafa iyo wax dhibaataa iyo wax rabshaa inaysan ka jirin. Magaalo ilbaxaysa tahay, magaalo ilbax ah oo horumarayso oo horumarkeeda iyo weynaanteeda iyo ilbaxnimadeeda sii saa'idaysa ay tahay. Degmaa tiriya gobol ay Galinsoor mudan tahay haddii la siinayo. Wabillahi towfiiq.